Anuu Shabaab waa soo maray, waa ahay anoo tababar ka soo baxa laiga soo qabtay, balse laakiin waxaa laigu eedeynaya wax ka jira ma laha. Anuu waxaa laiga soo qabtay Liido anoo u socdo dabaal. Waxaan la sheegayna goorba anuu beriaan ka ahay waa dabaalan u socday. Marka gurigeygina waa la tegey, wuxuu ku yaalay dhabarka dambe oo Garas Baalay Badhowyar meel la yidhaah. Gurigeygina wax kale lagama soo qaadin, mootadeyda iyo furaheeda laga soo qaaday oo aniga aan iska leeyahay. Dee waxaas la sheegaya qof lagu soo qabtay tilmaan uu leeyahay, saa aniga isleeyahay saddex biskooladoodna ani laygumaba soo qaban karaba wakaa.
Adiga maxaa u qaban jirtay Shabaab marka dad Shabaab lagu soo qabo? Maxay qabtaan oo qaban jirtay adiga?
Aniga Shabaab waan ku biiray, 2 biloodaan duurkaas ku jiray. Kadibna waa imaaday, wax shaqaan anoona u qabanaa macnaha la iga soo qabtay oo waxna ii darsaneenba.
Marka hore intaa degna, intee ka raacday Shabaab? Maxaana duurka maxaa ka soo qabatay? Maxaa ka soo samaysay duurka?
Duurka waa Ani waxaan ka raacay Xamarle waka.
Intee ka raacday marka hore? Kadib?
Barta ani hadda aan deganahay, waxaan deganahay xaafadan oo la yidhaha Badhiiri, Garas Baalen deganahay, xaafadda Badhiiri aan deganahay waka. Marka waa la isoo wacay, barnaamijkaa la ii sheegay, waa baxa, waa aaday.
Yaa kuu sheegaya?
Dhinac isoo wacay oo isku kay sheegay waka. Marka waan aaday. Marka aan soo laabtayna ninkii oo isku kay sheegay ami waxaa la iga dhigay bataliye. Asiga midka awal hore isoo wacay ma yahay ama mid kale ma yahay, kala garan waa ma ogta, wejigiisa ma arkina. Marka inta imaadayna asaga haddana isoo qabtaba, asigii oy keensaday haddana isoo qabtaba oka.
Xagga markaa tagtay maxaa soo samaysay?
Xagga markaan joogtay tababar jirdhis waa taqaanaa waka.
Alaabta intaa laga keenay alaabta?
Dee alaabta ninkaa isoo qabtay, anuu nin soo qabtay amo ninkaana i keensaday oo macnaha asigaana taliye, anaan taliye kuwa i dhahayo oo liigu sheegayo aa taliye kuwa la dhahayo aa isoo qabtay. Alaabtan waxaa la igu soo ceedeeyeyba anoo joogay Jilacow, waa la ii sheegay, madaxtooyadaaba toos la iigu sheegayba la iigu ceedeeyey, waxaana ka warhaayo ma ahanba.
Yaa kula socda markii lagu qabanayo?
Aniga ninka i wada ila socda.
Aaw ninku?
Dee asiga nabad sugiddiisuu raacay awal horeba, macnaha waa meesha inuu soo xirigeli la rabay.
Cabdullah ma taqaana Cabdullah?
Mayniyo.
Yaa dadka fadhiya ka taqaana?
Meesha dadka fadhiya qof aan ka aqaan malaan, waxaan dhan xabsigaan aan soo aragnay. Waxaa sax ka ah inaan aaday Yaagbaraaw, Yaagbari weyne maaha, Yaagbaraaw waa gobolka Baay oo la isoo wacay, halkaas la iga soo wacay, aana aaday. Meesha tababaraan kusoo qaatay ninkan. Haddana inta markaan imaadayna amiira kuu yahay liigu dhahay, asaa amiir ku ah. Intaana ku arkay wejigiisa, xagga weji laiskuma arkay, waa private. Waxaa la qaataa waxa la yidhaahdo maskaraate waxaa la qaataa, lasma arko. Marka intaan wejigiisa igu horeeyey, wicitaanka la sheegayena asaa la soo wacay, asaana macnaha meesha markaan isku imaanay asaa la soo wacay, meesha tagaa la yidhi, asaana tagay. Macnaha anigana waxaa meeshaas aana u tegin, asigaan tegey. Aniga waxaan ka ahaa ninka banaan joogaa, sababtoo ah ee aniga waxaan ahay qof oo la wato, isla markaasna macnaha oo shaqo uu tusi rabo. Laakiin waxaan ani hadda la sheegaya ilaa hadda macnaha waa wax aan ceynahay saaran ma aha. Telefoonkiisana asaa ku hadlaayo ee anuu dhigna ma la saaro, mana ii sheegin. Tan labaad waxay tahay asiga haddana mar labaad isoo wacay, waa tii Liidi igu ballamiyey. Taas waxaa ka jiro in uu isoo wacay anoo isla joogno, haddana uu nin soo wacay oo waxaa loo sheegay oo meesha meel isla aanay, haddana meeshii asiga uu tegey ani aana. Tan labaad waa tii maalinkii labaad oo isoo wacay oo igu ballamiyey dhankaas Liido oo isla aanay. Lacagaha waa sax, lacagaha safarkaa la igu soo diray. Waa markii aan aadayo $90 la ii soo diray, markii aan soo laabanayo isla $100 iyo haddana imaashada $100 bis. Waxaas dhan waa isla 90-ka bil ka hor amaane inta kale ahaa waa adi hal bil bisha isla markaas aan imaaday. Waa 2 bilood inta aan oo ka tirsanaaba iyo 8 maalmood.
An wax hub liguma soo qabanin. Ani waxaan joogay markii lasoo qabanayay gurigeyga. Kooxda liga Al-Shabaab lagu waadanayna waa ahay, laakiin Ani waxaan shaqaan u qabtay oo haba yaraata ma jiraan. Ani waxaan joogay gobolka Baay, meel ay maamulaan weli ku dhashtay, meesha ku barbaaray, haddana meesha liigu soo tashkiiliyey, waa soo baxay. Marka waxaa imaaday magaalka lii keenay, meel oo Shabeelle Hoose lii keenay, tababara meesha liigu soo siiyey oo maalamo ah, waa lisoo waday, magaalka lii keenay. Qofkii liigu soo xiray anigoo 7 maalin camal la joogo asaa gacantiisa soo gelin. Marka aniga wax hub eh, wax iyo wax biskooladana ma arkin, bambili sheegan weligeed ma arkin. Saasa u jiraan.
Maxaa lagu soo baray tababar oo?
Aniga dooro yara laisoo siiyey oo ayaamo ah bes.
Oo maxay ku saabsanay?
Adi waxaa lasoo dhaceed markii meesha joogay, magaalka tagaysa, magaalka xaafadeed iyo si ay u taala soo kala baranay bes. Markaas kadib waa soo laabanay, waxaa noo qabanaysid iyo waxaa noo samaynaysid anagaa kuu sheegayna.
Yaa ku kala baraya marka?
Adi ninkii i kala bari lahay, ninka inta soo geliyay oo liigu soo xiray oo guri ii geeyey, meesha ii kareeyay, asaa hadda maanta gacantii soo dhigay intii keenay.
Hubka ma arag?
Weligay ma arkin hubka la sheegani.
Ma lagu tusaa hadda markaa xigay hubkaana?
Weligay liima tusin. Adaad ii sheegaysa afkaa ka maqlay huwaa lagu soo qabtay maalin qof idhaanta weligay ma arkin.
Marka adiga goormee raacday? Meel ku jirto?
Ani Shabaab waxaa raacay bishii toddobaad dhexdeed 2024-ta. Waxaan laysoo qabtay bishii sagaalaad, hal bil ku jira Shabaab ani.
Yaa ku deganaa magaalada, yaa deganaa reerkaaga?
Magaalada qof ii joogto ma lahani.
Yaa ku soo diray marka?
Ayaga ii soo diray, qofkii ayaga igu soo xireenaya maanta intay soo gelaan oo ninkaas waxay kuu sheego qaadanaysa, amarka qaadanaysa ay dhaheen ayaga maano. Ninkaasi ayaga igu soo xiray, nambarkayga iyo nambarkiisa ku soo xireen si meeshaan liigu keenay ani.
Maxaa isku guri ma ku nooleedeen?
Guriga dariskay degnaa, haa.
Ani waxaa lagu eedeynaya Al-Shabaab hadda uma shaqeeyey, laakiin waa soo maray. Hadda magaaladana shaqa aan ayaga u ahay kuma joogin. Carar aan ayaga ka cararaya aan Xamar u joogay. Cararka aan ayaga ka cararaa Xamar u joogay, ayagaan ka dhuumanayay. Nin saaxiibkayga ah oo Shabaab baa isla ahaan jirnay aan magaalada ku arkay. Markaan magaalada ku arkay waa xiriiriyay, waxaan dhahay saaxiibkayga saasay wax u jiraan, maxaa war haysaa? Qaabkaasaan hadda lagu soo qabtay mooyaane qof Shabaab u shaqaynayay ama ayaga ka socday miihi.
Adi intaa ka imaatay marka hore Xamar ma ku dhalatay?
Xamar kuma dhalan.
Intaa ka imaatay marka hore Xamar see ku imaatay marka hore?
Xamar waxaa saa ugu imaaday, gobolaa ka imaaday, gobolkana cararasho aan Shabaab ka soo cararaa Xamar ku imaaday.
Marka hore maxaa u qaban jirtay Shabaab?
Shabaab marka hore rag amniyaad oo ayaga dhexdooda ku jira ah oo ayaga gudahooda ah, meesha ay ka taliyaan.
Ayaa ka shaqeynaya?
Haa, meesha saa u joogay waxaa go'aansaday inaa iskaga tago.
Meeshaan magaalada intee ka degan tahay? Yaa ku degan? Qoys baa ku degan qaraabada?
Xamar ah, haa.
Waa ka shaqeysa?
Xamar qaraabaa ii degan, laakiin amiirkayga Cumar waa la yidhahdaa, nin Sakariya la yidhaahdo waa isnaqaanaa oo Xamar joogay.
Yo u joogay?
Oo Al-Shabaab u joogay. Marka ani wax bambaan weligay ma tuurin, waa eedaanta kor la iga saaraayo.
Maxaa u qabanaysa markaa Al-Shabaab ka tirsaneed Xamar joogto? Maxaa u qabanaysa?
Al-Shabaab ah?
Haa, maxaa u qabanaysa?
Xamar markaa jooga waxba uma qaban ban, laakiin ayaga waa isoo direen oo shaqay isoo dirsadeen.
Maxaa lagu soo diray?
Inaan macnaha amniyaadka xaggiisa aa la isoo diray.
Maxay tahay marka shaqada rasmiga lagu soo diray markaas?
Shaqadaas waxay ahayd tababarka aan ku soo qaatay dhanka amniyaadka oo madaxa jibiska dhankiisa.
Mushaar meeqa ka qaadatay? Meeqa bila ka qaadatay lacag?
Munshaar adi waxaa ka qaatay 2023-da bishii toddobaad wixii ka bilowdo ilaa iyo 2024-ta bishii lixaad.
Meeqaa qaadanaysa?
$90.
Maqaayadda la sheegaya maxay tahay noo qoray?
Maqaxaddu waa sax, waa ka shaqeeyey.
Maxay ahayd maqaayadda, intee ku taala?
Maqaxaddu Isgoyska Balaagisa ku taallaa. Xalaalaha warkiisa taas sax waa. Taasna Shabaab markaa ka soo cararay aa imaaday aa ka shaqeynaya.
Maxaa u qabanaysa maqaayadda? Maxaa ka qabanaysa?
Cabitaan le.
Kiradeeda dhiibay meesha degan tahay kiradeeda?
Kirada gurigeyga ah, kirada anagaa iska bixinaya.
Marka hore Al-Shabaab ragaa igu tashkiiliyey, haddana ma ihi. 2 bilood oo guri ku xareysanaa meel Buludoonka la dhaho. Marka 2 bilood oo guri ku xareysanaa, markii dhibaatada u adkeysan waaye, hooyadii aan wacay. Waxaan dhahay, "Hooyaan, dhibaatada ma adkeysan karay, haddayna dugsigaan ka cararaya, haddana micnaha waxaan rabaa inaan kasoo dhuunto." Lacagaa ii soo dirtay. Marka waxay dhahday, "Dhanka Xamar u gooso." Waxaan usoo baxay dhanka Xamar, walaaley oo imaaday.
Maxaa lagu sheegaya 2 bilood meesha? Maxaa lagu sheegaya? Maxaa baranaysa?
May, micnaha tababar in la qaadaa ee guryahan ku jiraan Allah. Marka anay dhibaatadii micnaha iyo injirtii iyo meesha u adkeysan waaye, waaba kasoo tegay oo kasoo dhuntay oo adkeysan waaye. Hooyadii soo wacay, waa meesha waa kasoo dhuman rabaaye, lacag ii soo dirani adhah.
Marka hore maxaa u tagtaa laga? Marka hore maxaa ka cararaysa?
Dugsigaan ka cararaya.
Ka cararaysa. Intee ku laabtay?
Acraaf. Qoryoole, Qoryoole.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.